Ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal ayaa maanta si wadajir u soo kormeeray goob loogu talagalay in lagu karantiimo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19, taasi oo dib u habeyn ballaadhan ay ku samaysay guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Mas-uuliyiintani ayaa mid mid u dul istaagay goobta lagu karantiimayo dadka uu soo rito xanuunka. Kormeer kadib waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Axmed Aadan Buuxan iyo xubno ka socday guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona si rasmiya goobtaasi ugu wareejiyay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaan joognaa isbitaalka qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Hantida waxaa bixiyey $12,100, waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku talagalay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dib u habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, maxaa la yidhahdaa, suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey, iyo qalabka la keenayo oo ilaa 5 ventilator samayntooda iyo komburesarka iyo wax la mid ah ayaa laga qayb qaatay.
Annagoo ku hadlayna afkii guddida abaaraha baa la odhan jiray barwaaqada, lacag waxaannu haynay ka soo hadhay roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sadqadu la soo baxeen, oo aannu intaa ankawd yar ku qofilay oo aannu lahayn maalin dhiig joojin ha noqoto, waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay wax tari doontaa. Waxaannu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha Allah ku dhici doontaa.
Annagu lacagta malahayna dad baa la baxay, annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha oo awal baan ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayay maanta maraysaa.
Dr Mustafa Muumin Muuse, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo goobta ka hadlay, ayaa wuxuu tilmaamay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn looga qabay. Guddoomiyaha gobolka oo isaga laftarkiisu meel kastoo ay waxgalaan, meel kastoo wax laga soo ridi karo, isaguna har iyo habeen aan ka fadhiisan, isagana aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna. Marka shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii Ilaahay idhaahdo inta dhimanna inay naga dhammaan doonto.
Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Awdal, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Guddidan runtii howlo horena waanu ku kulannay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayee, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin waan uga mahadnaqayaa. Isbitaalkaanna waxaan u hayaa raashinkii 50 qoys waanu ku wareejin doonno qolada cisbitaalka isuduwaa iyo mishiinkaana si degdegaanu arrinkeeda u abaabulaynaa. Guddina waanu samayn doonnaa magaalada dhex marta iyo ganacsatada, iyagana waxaan ka rajeynayaa inay bixinayaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.